Salamu calaykum asxaabtahay, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka weyn kabaldaariga maalinka ayaanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha, waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay Real Madrid oo Barcelona ayaantan bushgaraynaysa iyo weliba digniinta ay maanta Madrid u dirayaan Barcelona baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa macalinka kooxda Manchester United ee cabaadka ka soconaya durba. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyay Arsenal iyo Saka. Waxaanu eegi doonaa hogaamiyaasha Premier League ee Liverpool, weliba wiilkooda dahabiga ah Maxamed Salah oo wacad ku maray in isbuuca dambe ay doonayaan in Manchester City ay Cali Waraabey ay geeyaan. Hadalkaas saacadii ugu dambeey baan ku yiri, waa aqaanaa kibroshinwa kibiraa loo dhimanaa ciddaan welina u saaran tahay dadkii kibirka badnaa oo siska u saaran tahay lagu sii jiro madaxa laga galaa. Nasiib wacan City. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxibka kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxta maqaarkii baan dhigi doonaa intaan go'aankeenu guudgalin aan u ducayno walaaleen ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal cayaarihii baan eegi doonaayo, wararkana waxaa ugu weyn hogaamiyaasha England Liverpool ayaa weli horyaalka ugu cadcad. Falanqeeyaasha shalay stuudiyaha min Roy Keane min Jamie Redknapp dhammaantood waxay isku raaceen Liverpool sanadkan ay tahay kooxda ugu cadcad ee ku guuleysanaysa Premier League. Waxaad leeyihiin 8 dhibcood waa gaab weyn, haddana waxay ku leeyihiin yaa haddiiba ciyaaraha noocan oo kale sidii shalay oo kale aad baxsan kartid, horyaal baad u socotaa. Imisaan ku dhihi jiray? Waxaan ku dhihi jiray haddaad aragtid koox oo ciyaarihii shalay oo kale inta gool ay laba laga keeno, laba laga hormaro ee saddex kubadan aad aragtid, horyaalka u socdaan. Wax iska cadoo mugta, wax lagu murmayo ma ahane. Marka waxay ku leeyihiin daacaddii uma muuqatay le runtii Liverpool sida ku socdo taxawliga ah cid horyaalka hor istaagi karto loo malaynaya le runtii. Waliba Pep Guardiola midaas yiri, wuxuu yidhi Liverpool hadday saan kusii wada guushuu yidhi lalama tartami karo, saasuu yidhi moogtahay. Marka saadaasha falanqeeyaashu dhan waxay u wareegatay kooxda ugu liidatay janiska horyaalkan ay qaado seasonka markuu bilaabmayay ee Liverpool ayaa maanta u wareegatay janiska ugu badan ee guuleysiga Premier League. Ya waa adduunyo ka war, janiska ugu badan Manchester siinay, ka labaad Arsenal baa la siinay. Liverpool yaa marka Manchester siinay 70%, 80%, 1% haystay. Kamaldari waa naclaabug waa ya banonigu waa sababta si sanad ka hadlaysa season in wax isbedeli karaan. Waxaa iska daayay war hal ciyaar aad leedahay caawa heblow aa badin doonto aa isgedinay micnaha baroni marka lagama hordhici karo, waa naclaabug. Marka waxa weeyaan Szoboszlai cimaamada ku tuuray Maxamed Salah, wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan cimaamadiisa la haysan karin. Waar wixii miyaanu bini aadahan buu kuri Maxamed Salah. Sheekadii Messi iyo Ronaldo camalno waa duni kale weeyaan camal ayuu ku leeyahay runtii. Ninka kan waxaan rajaynaya uu leeyahay waqti dheer in Liverpool uu ninkan noo sii joogo, waa nin unbelievable buu leeyahay runtii. Macnaha maamulka Liverpool wuxuu ka codsanay, wuxuu leeyahay war ninkan hanaga fasixina, Maxamed waa ku nool nahay, Maxamed waa ku nool nahay. Hadda saaka waxaan fiirinayay Maxamed hadduu baxo, ninkan waa ninka Liverpool hayo, kan muruqa weyne, ninkan masaariga waa ninka Liverpool dhan kugu soo dhisoyo macnaha. Ya sanadkii horena meesha ay ku wareereen waxay asaa ka dhaawacmay. Markuu dhaafri kasoo laabtay Maxamed Saalax dhowr iyo toban ciyaarood hal ama laba kolob buu dhaliyay runtii, taasaana keentay in Liverpool ay tartami weyso. Ninkan marka saaka waa fiirinaya jadwalkiisa. Hadduu ciyaaraha Africa Nation oo kale waxaa ugu yaraan dhowr 20-ka, 21-ka December ayaa la bilaabay sanadkan leer runtii, 21-ka January camal ay soo dhamaanayaan. Hadday taas noqoto, ninkan kulanka Tottenham maku hayo, waa maqnaana. Haddii 21-ka Africa Nation xilligaas la bilaabo, ya kulanka Tottenham ma joogo, Man United kulankeeda ma joogo, Brentford meelahaas ku jirto luuqashaas ya adiga. Laakiin haddii xaaladda saa iska daba dhowdahay nimanku waa la hakin karaa. Laakiin haddii la dhaho Manchester City jawaana laga sareeyaa oo hadda sagaalaab laga hadlooyaay, Arsenal sideeda laga hadlooya, haddii jawaana laga sareeya la yihahdo, Maxamed intuu maqay maxay tiri sidii usoo laabanaya waa kadibna hawshaas ka soconaysaa. Liverpool wuxuu ninkan uu leeyahay waar ninkan noo celiya. Laakiin saacad ugu dambeeyey Sky Sports waxay falanqeeyaashu lahaayeen waxay u badan tahay Liverpool ugu yaraan aysan wada waayi doonin dhammaan seasonka soo socda, macnaa ayna ka wada tegi doonin Van Dijk, Maxamed Salah, Arnold, yani ugu yaraan laba kamid heshiis bay saxiixi doonaan buu leeyahay runtii. Waana wax u fiican Liverpool, macnaa dadka cabqariyiinta dii weli kooxda kugu jiraan okay waa. Marka haddii Maxamed Salah la celiyo iyo Van Dijk la celiyo, labadaas u badanta labada la celin doono. Cunugan waa Madrido ku dhacay, ninka la yihahdo maxaa la dhahaa Arnold, Madrido baa ku dhacay.
Maxamed Saalax oo kale ma diidana Liverpool inuu sii joogo, maxaa yeelay taariikhda ninka ugu goolasha badan Premier League ayuu meel fiican kasii imaanaya, meelo fiican hadda maraya, dhowr iyo toban kuu sare, sideed uu sii dhaafay. Henry loo socdaa, toddobaada loo socdaa, Rooney loo sii socdaa, saddexda ugu sareysaa loo socdaa. Marka Maxamed wuxuu rabaa meesha inuu ku xamaashto, macnaha koox Liverpool oo kale aad hogaami ah ka tahay lama heli karo. Rikoorada inuu jibiyu doonaya. Maane ayuu arkay siduu ku noqday Sacuudiga. Marka Maxamed ugu yaraan inuu joogo jecel yahaba. Van Dijk kudhiisana waa la basareyn karaa. Maanta Van Dijk meeluu dalabka helaya maba laha, ma lahayaba ya. Marka Arnold baa Madrid Madrid qaba, kaas le baxa mooyaane. Marka walaqaash waxay leeyihin ugu yaraan laba ka tirsan way joogayaan. Marka taasna war u fiican weeyaan Liverpool. Marka calaa iyo xaal, haddaan kusoo laabto Premier League, saacada ugu dambeey waxaan idin idhi nimanka la yihahdo Liverpool waxay rabaan Manchester City in xaaladan ay ku jirto ee baaba ah inay ku sakhar suujiyaan gagada Anfield, horyaalkana ay dhibco badan kaga hormaraan. Macnaha oo lagu murminba Man City amay soo noolaataa amay soo waxays haddan nafta ka qaadinay leeyihin. Waaba chance fiican buu Maxamed Salah saacada ugu dambeeyey. Chance way yiri kan Maxamed Salah wuxuu yiri kan waa chance Man City aan ku dheereyn karno, ku fogeyn karno. Timiko haddii lagu ama hadli doontaa, hadal ma jiro. Pep Guardiola wuxuu ku yiri mataqaana oo u hambalyeynaya Liverpool, isbuuca dambe hadday jugta iga geliyaan, uu yiri, 11 dhibcood cid horyaalka soo laaban karta ma laha, gaabkaas cid ka soo laaban karta ma laha, uu yiri. Macnaha waa dhiib aniga horyaalkaas muran dhan bay igu jiro, yiri. Macnaha midda kale uu yiri 11 dhibcood oo lagaa hormaro, haddana ogtahay Liverpool aan la joojinaynin oo isaan guush wadayso. Wuxuu yiri maskaxda ha iska wareerin, meelaan kalan wax ka jajaafanaynaa horyaal ee macnaha League Cup iyo FA Cup iyo Champions League wax isku dayaynaa, ka sabrakaas ha isku madax xanuunjino kuri. Macnaha Maxamed Saalax saacad ugu dambeeyay mar waxa laga weydiiyey, ka waran baa 8 dhibcood dadka ayaad horumarteen maanta hogaanka Premier League, waa wax fiican buu yiri. Wuxuuna hadalkiisa inta ku dar mataqaanaa, waxaan se rajaynaynaa wuri. Macnaha fiiri, baahayaa hayso waraa Southampton dharka loo dhiganaya, ka war isbiirida lagu kala tagay iyo raganimaa lagu kala tagay. Niman yahow, war dadkan wada liiliitan raganimo ma laha spirit. Waryaa Southampton leh oo yariis ah dharka loo dhigtay, micnaha horyaal horyaalo ahaayo. Allah calaamadii shalay nin Southampton dhar ku siibtay, horyaal horyaalo ahay. Walaal, adina meelaha liicliicaysa alle gaariga oo Bakaaraha kasoo bixi jiray oo gobolada aadi jiray, Balcad iyo Jowhar iyo Beledweyne sii maraya camal, oo saddex ba iska saaranta camal, saas sitaydii oo alaabta saarneed walaq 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 habeenka dhan kula haysaa aa loo socdaa. Markii gool lagu leeyahay, gool lagu leeyahay ya allo sax laq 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 alle ar maxay ayaga dhan waxaa leedahay lugaha maxaa ka haysta kan isjiidid ma meeshaan marwaxad camal lagu weerarayaa. Raganimada horyaalka ka mid tahay waxyaabaha lagu qaado spiritka, mindsetka. Bal fiiri, ha laba lagu leeyahay diya aa la rabaa in ciyaarta la bareejiyo, in la badi la rabaa, aan la sameyn. Macnaha waa raganimo. Dadna tareenkii camal oo khajajajacdha camal loo socdaa. Marka wuxuu yiri waxaan rajaynaynaa, uu leeyahay runtii, inaan saan kusii wadno guulaha. Waxaan la leenahay kulan buu leeyahay Man City, waxaan rajaynaynaa, uu leeyahay runtii, inaan garaacno, deetana aan 11 dhibcood horyaalka ku qabano, yiri. Macnaha warka Maxamed Saalax marka si cad buu u sheegay toddobaadka dambe inay ciyaartoyga Liverpool ay u soo baxayaan in Anfield ay ku jabsadaan Man City, 11 ay ka hormaraan, magaalada gadaasheeda Man City ay ugu soo tagaan. Idaan bal dhihi markaas Man City mucjiso waaye, hadda kahor waa soo laaban jirtay. Ardadkuni waxaan ka yaabay wixii hore la iska dhagdhaara. Waree horta fiir xaalka lagu jiro sanadkan, amarka dadkan haysto, dhaawacyada haysto, hal gool xataa ma dhalin karaan, wax ma difaacan karaan, meesha hore lagu dhagan yahay. Ama waxaa lagu leeyahay Man City micnaha kooxdii ninkii ku yirahda beno kuu sheegay. Marka saas lagu dhihi jiray dadkiyaa joogay, Alvarezkaa joogay, Rodrigaa joogay, yaan lagu sheegin been. Walaal, ha isaga dhignaani, adi meeshii la ku dhignaanin, ya kasoo bax meeshaas, been haystaa. Marka Maxamed wuxuu yidhi isbuucdan waxaan rabnaa wuri horyaalka inaan 11 dhibcood hogaan ku qabano Man City. Wuxuu yidhi waa Man City waqti xun way lahaan kartaa, laakiin ciyaaryahanno fiican baa jooga wuri. Macnaha fiiri, wuxuu muujinayaa waqti xun way lahaan kartaa muujida macnaha wuxuu og, macnaha wuxuu ku dareensiinayaa Man City inay ku jirto waqti liita ya oo ay tahay inay mataqaana. Marka wuxuu Maxamed wuxuu yidhi annaga Anfield waxaan u imaanaynaa inaan ciyaartaas badino, nimankan aan gaab weyn 11 aan geyno. Waa hadalka Guardiola raaco ninkan oo ah Guardiola wuxuu yidhi haddaad iga badisaan waa idinkaga sabra horyaalkan wuri. Macnaha Maxamed wuxuu yidhi waaye waa idin sabarsiinaynaa, saas uu yidhi Maxamed Saalax. Oo waa ka xaal jimcihii horyaalka saan buu ahaa, kadibna saan buu sii wada bedelay. Macnaha nin walbo wax buu ku darsaday, nimana meeshii uu ku feeray. Man City oo kale meeshii isaga fiirsan tahay ilan waa la tumaye yaa saasa ayaantan jugta loogu hayay. Waa ka dhanka La Liga, Mbappe wuxuu leeyahay markii Barca ay gashay, waxaan bareejo ay gashay, waxaan u soconay wuri xalay inaan ciyaarta badino, waana badin buu leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay guusha aan u caawa gaarnay buu leeyahay. Runtii Mbappe waa ninka xalay soo afjaray afar game oo uu gool la'aan ahaa, ya sagaal gool ayuu iminku Madrid u dhalay waayihiisa, toddoba ka midna waa La Liga.
Waxaas uu ku dhibanaa gool tan iyo October bilowgeedii uu hal gool kaliya dhaliyay. Mbappe xalay waxa weeyaan tacticada loo bedelay. Ancelotti waxaa la yidhi, "War Mbappe seen ka yeelnaa?" Mbappe wuxuu taagay, "Aniga saanlan galab galab u ahaana," wuri, macnaha ilaa aniga booska isiisaan, macnaha saan eber u ahaana, wuri. Macnaha xal waa loo bedelay, ja gool buuna helay, Finish baa ka caawiyay. So Mbappe xal waxaa la siiyey garabka ugu jeclaa ee bidix baa la siiyey runtii, taasoo keentay Finish in isna loo la geeyo gudaha. Marka labadoodu mid baa ka sabraysiin, macnaha labadoodu mid aa laga sabraa. Hadda waayadan Mbappe maxaa ku dhacay islahaa? Mbappe waxaa ku dhacay possessionkiisa maka ciyaarayn, ilan Finish box ma laga bixin karo. Finishna halkaas koorno ayuu ku fiican yahay, isna saas dadka ugu wareerina. Macnaha Vini bal Vini ninkan aan fiirino waa fahma beelay kon xoogaa xalkiisa fiirina caawa hadduu wax keeni karee. Vini bal caawa meelaha noo galaa la macnaha, laakiin saa ma ahaan doontaa. Ancelotti xalay taas u fikiray, balse waa in Vini laga dhaadhiciyaa in boos laga bedelo. Vini haddii booskaas looga bedelo, dheedheeshii iyo walwalaaqii iyo goolashii wixii baa ka yaraanayo. Hadda canoole isma jeclo ya, macnaa ninkaa yeelaya ma laha, macnaha aniga positionkayga baab u dhaafaya ma jirto. Marka waa kaa kolley labada nin aad bay isu fahmayaan buriyo. Midda kale, Mbappe wuxuu sheegay in xiriir fiican uu kala dhexeeya Vini. Marka qaar waxaa jirta in labadan iskuurkuuraan baa la yidhahdaa runtii, dagaal baa ka dhexeeya. Valverde wuxuu sheegay in xal riye u rumowday maadaama uu noqday kabtanka Real Madrid, sharaf bay inay tahay weli runtii. Weliba markii uu waray kabtan uu noqday xalay free fiican buu dhalay runtii, xataa dambeed midig ahaan buu xal isna u ciyaaray xalay. Waxbaa la isku tootoosiyey ka hor Liverpool xalay, odag wax u isfahansiinayay. Arbaca war waa jiraahe, ka war labadii yaa ishaya, ka war labadii yaa ishaya, ya waa ka labada macangag waa ya xariifiinta isqabanaya. Midda kale, 28 tiim kala duwan oo Ancelotti ka hor yimaada La Liga, inta mid kasta wuu garaacay, mid aanu garaacin ma jiro. Ancelotti tababar weyn waa ninkan ya, laakiin saas ay tahay maalin waa laga sheekiyay odaga ama la raacday lagu fikiray still. Xataa waxay warku sheegayaan, warar baa Spain ka soo baxeen arkay, Santiago Solari laacibkooda Real Madrid ayaa macalin ku meel gaar ka noqon doona le haddii Ancelotti saan indhaha mirig mirig u siiyo. Perez weji malaha mogtahay ninka Ancelotti waa koob la-aantii uu kaa saaray hadda ka hor Champions League, iyadoo Madrid ay 9 sano saaxadda Champions League ka maqan tahay. Mourinho xataa ku dhibanaaday, ma dhahayo sanadan dambe kuu qaaday, ma dhahayo. Solari uu diyaarsaday. Haddii Ancelotti la fahmi waayo waa lasii diray. Xaga dambe waxaa lagula sugaya ninka la yihahdo, maxaa la yidhahdayay, Alonso. Xili xalay hal dhibcood usoo jirsaday, macnaha yacni afar usoo jirsadeen Barca kulanku baaqaday badiyaan, hal dhibcood Barca loo soo jirsanayo. Real macna waa iskeentay xilli Barcelona dhaawacyo ay la dhibaatoonayaan. Yamal xataa waxaa la filaya haddana inuu seegi doono cayaarta Champions League ee todobaadkan ay la ciyaarayaan kooxda Brest. Ya intuu ka maqnaa Barcelona marna ama inuu badin ama uu kusoo bilan safka koowaad, saddex ciyaar bay ahayd intaba inuu badino. Midda kalena, Araujo ayaa la filayaa isbuucan haddaa Champions League in la ciyaarsiiyo, sabab ku aadan saacad ugu dambeeyay isagii Ferran Torres inay tababar kusoo laabteen. Macalinka kooxda Man United waa ninkii xalay cabaaday, hal xalay keligeed ninkaas halaha sawir laga qaaday isagoo kurbaysan, caadi maaha. Qoslaaye ani waa dareemaya ka war qoslaaye, qosolkaan inuu ka dhamaan doono. War meeshaan dad badan oo fuuraya imaado qoslaayo, afka isku qaban karana imaaday xaalay le hal 90 daqiiqa ninkaas qoslaaye, qosolkaa ka guuray, madaxuu madax haysto, maruu dhulka jiifto, maruu yaabo. Wallahi niman caafimaad qaba laguma keeni mogtahay. Ya hadda isagu waa xalay markuu xalay wuu yaabay, xalay aad u qayliyey, xataa wuxuu ku qayliyey warbaahinta Ingiriiska ku qayliyey. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu yidhi macalinka United, ya war horyaalkan war ayaan ka shaqaysan lahaa wuri, macnaha war ay ugu dileen buri warbaahintan. Mi wuxuu iloobay in horyaalka warka u yimaaday. Waxaaba ku dhiman adoo ay ku caynayaan saxaafadda iyo adoo ay ku caynayaan falanqeeyaashaaba ku dhiman. Adaad waxay ka hadlaysaa waraysi diidaysaa mo. War wuxuu horyaalkan saan u imaaday waray igu dileen buri, waranba ka shaqaysan lahay buri aniga. War 4 sanaan Lisbon joogay, inta lay waraystay iyo inta isbuucan laygu waraystay isbuucanaa badan. Waraan ka shaqaysan lahay wuri, waraan meel ka mari lahay, goormeen ba ciyaartoy wax u qabsadaa. Odow daacadii waa cabaaday. Midda kale xaladan waa waxbuu dareemay meesha, wuxuu isiri kuwa inay toosnayn. Wuxuu mataqaana taageerayaashu la hadlay, "Walaalayaal ifaham," buuri, macnaha maalmahan dhan oo booteynaya inuu jeesteynaya, aniga kooxdan anigu kalsoonahay. Wuxuu yidhi ciyaartooyga waa isla tanagyaashii Manchester u ciyaara wuri, macnaha laakiin banooniga ka bedelan doono wuri, macnaha mogtahay. Hal hadda waa yaabay xal. Wuxuu yidhi mataqaanaa, "Waar waxaan ka codsanaya," wuri, taageerayaasha kooxda Man United dulqaad baan ka codsanaya wuri, macnaha kooxdan xilli badan ay sii dhibaatoon doontaa wuri, macnaha waa cod ceeb ma ka dhamaatay. Asaa indhihiisu ku yaabay. Waxaan ku arkay xalay wiilasheeda fulinimo, ilmihii geesiyaasha ku haystay umaleyna Lisbon way jahwareersanaayeen, wayna cabsanayeen buuri macnaha. Ya markaad fiiriso qaybtooda uu leeyahay runtii cabsiyaa ku jirta uu macnaha. Maxaa yeelay labadii maalmood lasoo dhaaf maanu tababaran. Wuxuu yidhi kooxdan aniga hadda ma layga sugaayo, caana aan ka soxo kooxdan, caana aan ka soo maalo ma cabi doontiin uri macnaha. Wuxuu yidhi dulqaad ayaa loo baahan yuri, kooxdan waqti dheer ayay saan usii dhibaatoon doontaa. Macnaa hadda iga sugaysin kooxdan hore ka toosiyo, walaalayaal beenaan idin sheegay, aniga ma umalaynayo kooxdan hadda inay toosi doonto macnaha.
Hal kulan leh lamaro macnaa Ipswich leh oo aan isdhayni ilmaha yariska may caawa ku madax dirsan doonaan, beri magaalka ku baashaali doonaan isdhayni. Ipswich dii yarista aan ku dayni halaas ka maro macnaha nin Ipswich halaas ka maray waxa weeyaan wallahi waa Robin Almiron. Sidoo kale sidii Ten Hag oo kale, Ten Hag guuldaro ku furtay, Almironna bareejo ayuu ku furtay runtii. Ciyaarahan baa ku socda still Bodø Glimt Europe waayaan. Ipswich aan u fududay, waxaan isdhahay Ipswich Town uu ka badinaa isdhahay. Bode xataa misdhahay, Bode xataa ilmo jaabijaabi macnaha. War ninka nimanka Manchester yiraahdo kuwa is yiraahdo ilmo waa xataa wax ma qaban karaan. Everton ugu xigta asiri ya halka waryaa Premier League kulamada aniga u tirinayn mataqaanaa waxaa kamid ah kooxda shalay Ipswich ma u tirinayn. Premier League waxaan u tirinaya kulanka Everton iyo kulanka Arsenal iyo kulanka Manchester u tirinay, laakiin hadda waxaan ku daraynaabo Nottingham Forest ugu daraynaa iyo Victoria Plzen iyo Champions League iyo horyaal isugu jira. Ya marka cala iyo xaal nimankii kulamada kale kusoo socdo. Mida kale, macalinkoodii kumeel gaar ka tagay Nistelrooy shaqa waxa uu si adag ugu dhow yaalay runtii serious ah inuu Hamburg tababar u noqdo. Jarmal buu aadayaa. Arteta maalin laweed arkin waa yiri waryaha sida isu dhaan buu ciyaartoyga xulka England, idinkoo caafimaad qabtiin waxay leeyihiin waa dhaawacanay, si koox inaad ugu sii joogteen xulka inaad soo aadaan ma rabtaane. Arteta su'aashaada waliid waxaa la yidhi ninka Harry Kane waa idinka shakiyey, Bukayo Saka macnaha soo caafimaad qaba ceshateena la yidhi macnaha waa wuri hadduu rabo macnaha scanka dhaawaciisa u dareena wuri macnaha. Ya taas waa iska cad. Harry Kane hadduu isleeyahay Bukayo Saka Arsenal ceshatay, intuu todobaadkan hore kasoo laabtan waa dhali Bukayo. Har wuxuu yidhi hadday isleeyihiin Bukayo Arsenal ay ceshatay si xulka looga reebo macnaha oona kaga soo dhaawacmin, scanka idin soo diraa wuri macnaha. Aniga been ba sheegna camal wey macnaha, laakiin waa la ogaada kooxaha waa fuurba ciyaartoy way ceshtaan. Enzo Maresca wuxuu leeyahay macnaha kooxda Chelsea waxaan sugaynaa uu leeyahay Reece James yacni inuu macnaha scan maro, waxa weeyaan xalkiisa dhaawaca dilay Neto asaga xulka waxa kasoo gaareen buu leeyahay khatar gelina maan rabin. Marka waa ka Chelsea-na ayadu waxa weeyaan aad bay u roon tahay, caafimaad baa ka muuqanaya xilli toddobaadka Simeone kulankiisa 700aad waayihiisa Atletico Madrid uu maamulay muddadaas uu badiyey 414, 153 uu badiyey, 133 laga badiyey. Ninkan caadi maaha Simeone, kooxdaas oo jabhadda isku jacbursadaa Real Madrid iyo Barcelona joogo La Liga ka hor qaadaa. Ya intaas uu 2011 toban meelahaas uu yimaaday ilaa hadda waa ma baxo. Tababarayaasha ugu mushaarka badan number one laga joogaa ninkan. Meesha ciyaarna ku joogo umalinaysa macnaha jabhada loo nin jabhad la isku haayo waa macnaha. Ya waxaana beryahan kacsan wiilkii isagu dhalay saddex ciyaar la soo dhaafay Atletico Madrid isaga xidig ugu fiican loo dooranaya Giuliano Simeone. Kan ma naqaani annaga, kii Italia ka ciyaaraya naqaanayn ayaan naqaanay oo Napoli iminku jooga. Yariiskan buu soo saartay wiilkiisa ah maalmaha isagaa xidig ugu fiican ciyaarta la siiyo la siyaaba. Leicesterna macalinkii qabowga hurdayga waa ceerisay runtii, maadaama booska heerka hoose hal dhibcood u jiraan. Asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.